Digniintii Maraykanka uu ka soo saaray xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho dhagaha laga furaystay, waa la dhagaysan waaye, xitaa aflagaado ayaa loogu bedelay. Isla markiiba madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku day dil ka badbaaday. Qarax labaad oo la maleegay ayuu ka badbaaday shalay. Waa laba jeer isku day madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxaa kuusii dheer in la helay, hoosna loo dhigay qaraxyo lala maaganaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, warbaahinadii laga qariyey, qaarna loo hanjabay. Intaba waxa ay ku tusinaysaa calaamadihii laga digay in magaalada Muqdisho lagu arkay dhammaan. Waxaa kaloo horay digniinta Maraykanka ku jirtay in argagixisadu ay abaabulayaan dagaal laba geesooda oo labada Shabeellaba ay ka wadaanoo halis keeni kara. Dowladdu dhagahay ka furaysatay, iyadoo laga gaari karay wakhtigaasi in aynan Shabaabku mar kale qabsan deegaano hadda gacanta ugu jira oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba isugu jiraan. Mar qura ayaa la baraarugay Shabaabkii oo taagan duleedka magaalada Muqdisho, Xaawo Cabdi oo dhanka Shabeellada Hoose ah, iyo weliba iyagoo taagan degmada Balcad meel ka sukaysa oo Shabeellada Dhexe ah. Kadib ayaa xaydxaydasho iyo orod la galay. Maxaa shalay loo dhegaysan waayey digniintii isugu jirtay miinooyinka magaalada Muqdisho iyo qorshaha argagixisadu labada Shabeelle ay ka wadaan? Waxaan dul istaagi doonaa, weli khatarta waa ay jirtaa. Dowladdiina waxay ka bixi la'dahay muuqaallo dadka keliya la tusa madaxweynihii oo lugeynaya meel, madaxweynihii baa furintii ku noqday, madaxweynihii baa tuuto mar labaad xirtay meel, madaxweynihii qaranka uu tuuto ka xirtay in fadhi nooma yaallo, Soomaaliyay dagaalka gala, intaa keliya lagu ekeeyaa. Ilaa hadda ficil ma jiro. Goortii la yiri dagaalkii dib buu u bilaabanayaa, ilaa iyo hadda wax ficila oo la hayo haba yaraatee ma laha. Maxaa la sugayaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waan idinka raaligelinayaa maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedii isdaba joogga ahaa ee channelka Aftahan Production gabaabsi baa ku yimid. Waa laba arrimood oo keliya. 10kii dambe oo bisha barakeysan Ramadaan aan ku jirnaa, cibaadadii iyo mashquulkii dee waa saa'id oo marna waa iska Ramadaan oo energygu aad u yaryahay, mashquullo kale oo iska adduunna waa jiraan, cibaadadiina waan ku mashquulnay. Marka ka raalli ahaada, barnaamijyadu sidii aad u daawan jirteen oo idiin soo gaari jiray idiima soo gaaro, laakiin waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah in dadaalka aan sii lagu jibaaro. Mar kastaba idinka ayaan idiin adeegaa. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production shacabka Soomaaliyeed qancintiisa ayuu u taagan yahay. Marka dhammaantiin ka raalli ahaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar insha Allah. Haddii aadan ku cusbayn, mahsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa digniin ka soo saartay xaalado amni oo isugu jira gudaha magaalada Muqdisho minooyin lala maagan yahay xarumo madaxtooyadu ay ku jirto iyo garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha isku day dil in loo maleegayo xitaa safaaradda Maraykanka waxay si gaara ugu gudbisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhagaha laga furaystay. Si lamid a safaaradda Maraykanka waxay soo saartay digniino la xiriira qorshe ay kooxda argagixisadu leeyihiin, taasoo ay doonayaan inay xoogga saaraan labada Shabeelle. Kuna xisaabtama, Muqdisho uma baahna kooxda argagixisada inay soo galaan. Haddii ay fariisimayaashii ay markii hore joogeen labada Shabeelle ay dib usoo fariistaan, magaalada Muqdisho qabsasho uma baahna. Waa haddii ay ku nagaadaan Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe. Maxaa yeelay mar kasta waxay awoodaan inay soo abaabulaan falal kasta oo amni darro, qaraxiyo. Muqdishona waxay noqonaysaa mid aan nasiinaba gelinba, waa haddii ay fariisimo ka helaan labada Shabeelle. Labadan digniin marka dowladdu dhagahay ka furaysatay, xitaa waa la aflagaadeeyey Maraykanka. Qaar baaba inta meediyaha soo istaagay oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid a waxay yidhaahdeen safaaradda annagaaba amnigeeda sugnee, dad aan annaga amnigeeda sugno sidee noo dhihi karaan amni daraa jirta? Waa la aflagaadooday. Wasiir gaashaandhig baa aflagaadooday, guddoomiye degmaa aflagaadooday. Maraykanka cay ayaa lagala daalay, iyadoo taa dadka laysaga dhigayo waxa la leeyahay way dhici karaan inaysan dhici doonin. Madaxweynihii baa laba jeer isku day dil ka badbaaday. Midna waad ogeedeenoo waa qarax lala eegtay isagoo ka soo baxaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shalayna markii uu damacsanaa inuu aado Raage Ceelle, isla madaxtooyada isagoo ka soo bixi raba ayaa laga war helay mid ka mida gawaaridiisa inay miino ku xiran tahay. Hadda waa shalay markuu aadayay Raage Ceelle Shabeellada Dhexe ayaaba la helayba in gaarigiisa miino ku xiran tahay.
Naxdin orod madaxtooyada tan ka dhacday shalay yaabay lahayd. Madaxweynihii miinadii baa gaarigii laga saaray, hoosaa loo dhigaa layidhi haddii hadda la ogaado in gaari ka mid a isla ilaalada madaxweynaha miino lagu xiray oo weliba gaarigaasi ay u badnayd inuu madaxweynuhu raaco, aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, ayaa la sheegin baa layidhi, hoosaa loo dhigay. Warbaahinada gudahana hanjabaad iyo baqdin baa jirto, ayaanta sidii hore ma aha. Qof walba waxaa la yidhi waa dil, xitaa maxkamad lagu geyn maayo ama waaba lagu weynayaa haddii aad sheegto wararka aynan madaxtooyada raalli ka ahayn. Laakiin annaga, anigaa sheegaya, anaa ku dhiiranaya, anayse waxba iga qaadi karinoo ummadda u caddaynaya wax walba oo jira. Marka qof kastoo Muqdisho jooga warbaahintan Aftahan Production ayuu marsiisan karaa wixii xoga uu hayo, maxaa yeele halkan cidna loogama baqo. Xasan Sheekh laba jeeroo ka badbaaday, marna shalay ahayd oo gaarigiiyo miino ku xiran tahay baa la helay, marna waa markay qaraxdayba albaabka madaxtooyada isagoo maraya. Kow, garoonka diyaaradaha gaari gudaha u geli raba ayay ka war heleen sirdoonka booliiska, kadibna gaarigii gacanta lagu dhigay. Inta gaariga laga furaya miinadana waxaa aad loo ilaalinaya dadku inay ka war helaan. Shaqaalihii waa laga qariyey, waxaa la isku dayay xitaa in kuwii garoonka diyaaradaha jooga aynan ogaanin, saraakiisha booliiska intooda badan xitaa waa laga qariyay. Digniintaasi dhagaha laga furaystay halista ay xambaarsanayd, Ilaahayna ummadda ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay in laga fiirsaday ahayd markii hore, laakiin lama samayn, kibir iyo isla weynin. Waxaa kaloo ay Maraykanku ay ka digeen qorshaha Shabaab iyo shaxda u degan. Maraykanku waxay yidhahdeen Shabaab Muqdisho inay soo galaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan inay xarumo ka samaystaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddii Muqdisho laga dego Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, caasimaddu lama huraan ayay noqonaysaa, halis weyn ayayna gelaysaa. Ha laga foojignaadaa layidhi, ha la xoojiyo ciidamada jooga Shabeellada Hoose, ha la xoojiyo ciidamada jooga Shabeellada Dhexe, dowladdu ha ku baraarugto. Orodkay hadda dowladdu ordayso waxay ku fiicnayd maalinta digniinta loo soo diray in ay ordaan. Xasan Sheikha maalin kasta tuutaha xiranaya, marna Muqdisho kusoo noqonaya, hadduu dhab sheegayo ama uu run rabo ama uu dal iyo dad ka naxayo, waxay ahayd maalintii digniintaasi timid inuu furimaha aado. Dhagaha laga furaystay. Hadda waxaan arkayay hub fara badan oo ay ciidamada dowladda ay lahaayeen oo kooxda Shabaab looga soo tegay. Wallahi inaysan Shabaab awood u lahayn hubkaasi inay qaataan ama ay furtaan. Ciidamadii baa kasoo dhaqaaqayba. Ka warrama kaydkii ugu ballaarnaa ee yiilay Shabeellada Hoose oo ay ciidamada dowladda lahaayeen, 100% Shabaabaa looga soo tegay. Markaasay Shabaab baraha bulshada waxay soo dhigayaan hubkii qaranka oo iyagu ay gacanta ku dhigeen, waana looga soo tegay. Xoog kuma qaadan, dagaal kuma aysan furan hubkaasi kooxda Shabaab. Maxay ku furteen? Jaa waa looga soo dhaqaaqay, waana ujeed ay saraakiisha iyo dowladdu wax badan ka og tahay. War in Shabaab la cirib tiro qorshuhu ma aha. Haddii maanta dal iyo dad loo naxayo, digniintu markay socotay aflagaado laguma jawaabi lahayn. Wasiirka gaashaandhiggaa fariistay, ninka xilka laga qaaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Maraykanku u gafay, taliyahii ciidanka hadlay, Maraykanku u gafay, waa militariga, kii booliiska hogaaminaya hadlay, Maraykanku u gafay, guddoomiye degmaa hadlay, Maraykanku u gafay. Waa la wada caayay Maraykanka intii laga faa'iidaysan lahaa. War bal sirdoonka Maraykanka wuxuu sheegay aanu gadaal ka raacno. Waa aragteen hadda goboladii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, waxa ay ka digeen Maraykanka ayaa maanta gacanta ku haysta. Maxaynu samaynaynaa? Madaxweynihii laba jeer uu dil ka badbaaday, garoonkii diyaaradaha ayaa miino looga hormari rabay, waa laga hortegay. Berri inta kale ka hoos bixi karta laamaha amnigana waanu qiyaasi karnaa. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Marka xaaladda maanta taagan iyo weliba shalay sida looga digay kaafiya kale dheeri bay ahayd, laakiin waa lagu baraarugi waayey. Qorshaha qaran ee dalka ka jira ayaana noocaasi u eg. Mar hadduu qorshaha qaran ee dalka uu burburana, rajo maanta laga heli karo badqabka amniga iyo siyaasadda ma jirayso. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.